Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafa adduunyada iyo dalka gudihiisa, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Somaliland oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaanu diiradda ku saarnaa barnaamijyada iyo mashaariicda horumarka iyo horseedka oo ah marka laga hadlayo qaranka Somaliland, annagoo hadba la kulanna muwaadiniinta reer Somaliland ee soo kordhiyey barnaamijyo muhiim u ah horumarka wadanka. Ee toddobaadkanna waxaanu la joognaa oo beertiisa oo dhowr iyo toban kilomitir ka baxsan oo dhinaca bari ka xigta magaalada Hargeysa ayaanu ku nimid, annagoo tiim ku wada soconna TV qaranka Somaliland. Waxaanu la joognaa Axmed Cabdilaahi Cawaale oo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyna runtii dadaal gelintuu wadankiisii soo degay ka fikiray sidii uu nidaamkii hore aynu xoolaha u dhaqaaleyn jirnay oo waxaan adduunyadu iminka tiraahdo animal farming wadankii uu ka sameeyo oo digaaggii uu dhaqo si dabiiciya markaa wax soo saar u sameynaya. Marka hore waxaan Axmed Cabdilaahi Cawaale waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka dhaqaale TV qaranka, bal inuu sharax naga siiyo hawshan iyo goortii uu bilaabay. Kusoo dhawow, Axmed.
Baad umahadsantiin inaad nagu soo booqateen beerta casriga ee la yidhaahdo Cawa Goat Farm. Waxa weeyaan waa beeraha ganacsiga loo samaystay oo imika curdina oo aanu dhowaan bilownay. Waxaanay tahay maalgelin aanu ku samaynay markii aanu qurbaha ka nimid ee aanu qiyaasnay wadankii maxaa laga qaban karaa oon dibadda laga soo rogaynin, oon loo baahnayn inaad magaranaysa hadday bad xiran timaado iyo haddii wax kala yimaadaba wadanka dhexdiisii looga helayo wax kasta. Marka waa mahadsantiin inaad na soo booqateen. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa Cawa Goat Farm.
Waxaad sharax guud naga siisaa bal goobtan aynu ku sugannahay iyo xoolaha iyo digaagga sida aad ugu dhaqday iyo sida looga faa'iideysanayo ganacsi ahaan.
Run ahaantii horta ma garanaysaa, beeruhu xoolana waa beero, wixii la qodaya iyakuna waa beero. Marka beertan waxay ka mid tahay, ay horseed u tahay maalgelin lagu sameeyo dhulka oonu qurba joogga haddii aanu ahaynu kasoo guuro wadankii aanaan ku ciidhiyin ganacsigii wixii hore jiray oo aanan ama hudheel furan ama aan wax kala furan, laakiin wax cusub oo ay dadkuna ku daydaan oo ka gedisan sidii wax loo dhaqi jiray inaanu horseed u noqonaan doonaynaa oo aanu bilowno. Taasaanu imika ku tala jiraa oo Ilaahayna nagu kaaliye aanu ka shaqaynay ilaa muddana ka shaqaynaynay, maantana meel wanaagsan maraysa.
Nidaamkan xoolahaad u dhaqdaan markaa muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay, marka u horeysa horta waa xoolo degan oon meel u guuraynin, meel loo hayaaminaynin. Waa xoolo calaf iyo waxay u baahnaayeen meeshooda lagu siinayo ama beerta dhexdeeda lagu siinayo. Waa xoolo caafimaadkooda ay wasaaraddii xanaanada xoolaha ay gacanta ku hayso, mar walba markaad uga baahato ay kuugu imanayaan oo halkan meel degan ay kuugu imanayaan. Haddii cudurro dilaacaan ama haddii ay wax kala dhacaan, halkan baa maaragtay lagugu imanaya. Waa la ogyahay, waa diiwaan garaysan tahay, waa shariikad baa tahay, cashuur baad ka bixisaa, shaqaalaha maaragtay soo kordhaya kana cashuur bixiya. Dee waa beer degan oo hadday abaaru dhacaanna xoolihii halkoodii lagu heli karay calaf iyo waxay u baahnaayeen oo dhan.
Xoolaha inta badan Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay foof tagaan oo ay soo daaqaan oo kadibna ay soo noqdaan oo wixii manfac iyo manaafacaad la seelida sidaa lagu geediyo cadiyo iyo caano. Marka idinku maxaa qorshihiinu yahay?
Annagu horta maaragtay beerahan waxaa la idhaha beeraha ganacsiga ah, commercial farms baa af Ingiriiska loogu yaqaanaa. Waxaa weye waa beero degan oo xasilan oo ganacsi loogu sameeyey oon loogu talagelin meel ka guuraan meel u guuraan. Wixii calafa u baahnayeen Ilaahay siiyana way daaqayaan oo beerta dhexdeeda ay wareegayaan oo u baahan yihiin inay dhaqdhaqaaqaan, laakiin calafkii ay u baahnaayeen iyo nafaqada ay u baahnaayeen waa loogu dadaalaya. Halkan baa loogu dadaalaya, caafimaadkooda loogu dadaalaya, waa la tarminayaa, waa la bacriminayaa, waxyaabo badan oo maaragta cusub baa lagu soo kordhinayaa deegaanka iyo intan Somaliland aynuna ku degan nahay.
Marka laga hadlayo ganacsiga Somaliland oo sidaad ka dhawaajisay ay tahay in muwaadinku hadba fursadii bannaan uu buuxiyo, maxaa faa'iida aad ku qabtaado imika ganacsigan?
Ganacsigan horta waa ganacsi imika bilow ah oo Ilaahay aan ka rajaynayno inaanu maaragtay tijaabooyin badan baanu wadnaa, halkana maanta aynu ku arki doono, dadkana tusi doono. Marka waxa weeyaan sabr iyo adkaysi baa loo yeeshaa waxa aad bilaabayso.
Laakiin waa inay kuu muuqdaan humaagaaga aad u socotaa. Marka kuma maaragtay wixii dhacaba kaa lumi maayo meeshaad u socotaa. Marka anigu imika ma odhanayo waxaasoo fara badan baan ka faa'iiday, laakiin ujeeddadan ka leeyahay, haddii Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ii daayo, waa mid aan gaari doono insha Allahu biidni Illahi kariim.
Axmed Cabdilaahi Cawaale, oo runtii inta badanna waxaad muddooyinkii dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey ka shaqayn jirtay arrimaha deegaanka. Fariin waxaan doonaya inaad fariin u dirto ganacsatada reer Somaliland marka hal abuurka ganacsiga laga hadlayo, iyadoo ganacsiga Somalilandna uu yahay mid xora oo muwaadinku marka uu hal abuur la yimaado oo runtii guulo waaweyn ka gaari karo. Ma jirtaa qorshayaal iyo siyaasado aad ganacsiga ka aaminsan tahay?
Horta run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay deegaanka dadku waxay dhirta u jarayaan ee ay u baabiinayaan deegaanka waxa weeyaan wax kaloo ay qabtaan baanay haysan oo lama waxay ku odhanayaan marka aad u tagto tira deegaanka dhirtaa ka jaray, wuxuu ku odhanaya dana jeheya. Marka macnihii waxa weeyaan faqriga ayaanu adkaysi dadkeena badanaa u lahayn. Marka marka uu arko inuu yara werwero, wuxuu ku jeesanayaa degaankiisi oo ku tiirsanaya degaankii. Marka anigu tan anigu aan ka shaqaynaya waxa weeyaan degaankiina way badbaadinaysaa. Dadkii reer miyiga ahaa ee nagu hareereysnaa waxaan tusaynaa in degaanka iyo dhirtu iyo xooluhu iyo wuxuuba isku dhaqaale yihiin. Ma aha inaad xoolahaagii sugto un abaartu inta dhacayso. Waa inaad wax u samaysaa, waa inaad u fikirtaa, waa inaad adkaysu lahataa, waa inaad qabataa wixii ka hortag ah ee loo baahan yahay. Roobabka iyo waxaan dabiiciga Ilaahay keena waa wax qorshaysan oo Ilaahay qorsheeyey. Wakhti go'an bay da'aan, wakhti go'anna ma da'aan. Marka ka diyaargarow badan waa inaad samayn kartaa. Marka marka degan tahay aanad guuraynin ayaa taasu imanaysa.
Waxaanu iminka soo arkaynay, waanu indhaindhaynay intii aanu xeradan iyo beerta kusoo dhognayn, guryo aad u dhistay oo xerooyinkii sidii guryihii caadiga ah ee aadamuhu ku noolaa xoolaha, oo runtii digadiina laga xaadhay oo la nadiifiyey, iyo xoolihii oo nasanayo halkan cuntadiina ay u taallo. Marka arrintaasi waxay wax ka taraysaa in hilibku la isticmaalo hadhow? Bal noo yar sharax.
Xoolaha aad ka baca mushtarinayso waa inaad horta ku celin kartaa wax ka badan wixii aad ka heshay, qayb ka mid waa inaad ku celinaysa. Marka waa investment baa la ama waa maalgelin. Marka taasaa na tusaysa in xooluhu u baahan yihiin meel dugsoon oo ay u hoydaan habeenkii. Oo waxaa marka jira waraabayaal baa habeenkii halkan wareegaya. Waa meesha ugu waraabayaasha badan halkan aan deganahay. Way ku soo weerarayaan, waayo xeradii ma garanaysaa qashinka iyo magaalada laga soo tuurayo o dhan baa noo dhow, Naasa Hablood ku taala. Marka waraabayaashii o dhan markay dhargaan halkan bay isugu soo ururayaan. Waxaa kaloo halkan ku yaalla iyagana dacwooyinkii iyo wixii xayawaanka u daraa. Marka ooda ma celinayso. Waxaanay u baahan yihiin hawo badan bay u baahan yihiin xerada dhexdeedii, nadaafadna way u baahan yihiin. Marka aad baan ugu dadaalay maalgelinta. Waxaan ka bilownay dhulka, waxaanu ku xigsiinay dhismaha ay u baahan yihiin xooluhu. Marka dee xooluhuna waa lafdhabartii waddankeena.
Marka xoolaha halkan idaya ay riyaa ku sugan, qorshuhu sida magaca beerta ka muuqatana iyo kombanigana riyaa ku suntan, maxaa xoolaha ma intan unbaad ku koobaysaan mise wax kaloo la manaafacaadsan karaa soo raacaya?
Horta dhaqaalaha laftiisa wuxuu kuu sheegaya luquraha isku taagan waa in waxyaabo badan oo kala jaad ah. Haddii wax la waayo, wax kale aad u gudbi kartaa. Marka markii hore waxaan ku fakranay riyaha qura inaanu dhaqno, waayo adduunka caalamka riyuhu waxay ka yihiin waxa ugu qaalisan ee ugu jaban ee laga baacmushtareeyo. Laakiin waddankeenna markaad eegto, waa run, xoolaha hilibka riyaha waa aad baa loo jecel yahay. Caanaha riyaha lama iibsado. Waanu bilownay caanaha riyaha, laakiin waa socon waayeen. Dadku aad uma yaqaano caana geelay aad uga baacmushtareeyaan, kuwaasay ka jecel yihiin, waayo dhaqankeennii horuu geelu ka ahaa waxa qurahee dadku ay jecel yihiin ay ammaanaan. Markaasaanu u bedelay isku dar, wax walba oo isku dhafan. Waa inaad wax walba iibin kartaa, xoolaha ahminka iibin kartaa, daabaxadda iibin kartaa, wax walba iibin kartaa oo xoolaha ka mid ah.
Marka laga hadlayo xoolo dhaqashada, waxaan arkayay waxaro halkaasoo ka duwan waxarihii aan arki jiray. Marka maxay kuwaas siday u yimaadeen?
Waxa weeyaan xoolaheenni aad bay cabasho uga timi marka la dhoofiyo, oo waxay noqdeen miisaankoodii markii hore u yaraayo 13 kiilo meelaha, 15 kiilo ma u dhaafayn. Markuu markabka sii fulana intiiba kasii shooqaysa. Dabeetana waxaa inala tartamaya dad fara badan oo meelo badan ariga habka loo dhaqa bedelay. Marka annagu qudheeda waxaan damacnay inaanu ari soo saarro ka miisaan weyn kii hore, ka tayo wanaagsan, ka caafimaad wanaagsan, iska xijin kara dhoofka iyo wixii ma garanaysaa adkaysi leh.
Markaa sidaa awadeed baanu orgi waaweyn oo magaranaysa aan waddankeena ku yar ayaanu keensannay. Marka kaasaanu imika tarminaa inuu dhalo ari ka yaro waaweyn, ka miisaan badan keenii hore.
Halka waxaa iiga muuqday mar dhaweyd xooliyood calaamad dhegta ugu samaysay, Soomaaliduna
Ay diiday.
Runtii ma fahansana calaamadda, bal sharax.
Horta adduunka caalamka sida xoolaha loo dhaqo ee cusub ee la yidhaha modern farming, maaragtay casriga ah ama beeraha casriga xoolaha, waxaa la ilaa maalintu dhashaa la diiwaan gelinaya. Wixii ku dhacay oo dhan baa la diiwaan gelinaya. Waxaa la diiwaan gelinaya inta talaalo qaatay. Marka neefki wuxuu yahay neef lala socdo, xanuunkiisii lala socdo, wax walba lala socdo. Laakiin markii anigu aan geynay sayladii isagoo dhegta kule calaamadda, waaba ruwaad bay ka dhigteen, way daawadeen oo qosleen. War adhigan wasaaqaysta muxuu ahaa? War wasaaqaya ma ahe, adhigan waa nambarka sida dadka loo diiwaan geliya loo diiwaan geliyey. Caafimaadkiisi waa la hubaa, wax walba waa la hubaa, ilaa maalintu dhashay baa la daba socday. Marka waa adhi caafimaad qaba, adduunka hadduu dhoofana la fahmayo inuu caafimaadkiisii haysto oo warqadiisii diiwaangelinta la daba wadi karayo. Laakiin dadkeenu waxay ugu wasaaraddu waxay nagula talisay ha joojinin ee way baran doonaan wax walba markay cusub yihiin. Berigii hore gawaadhida markay inoo timi, tacliintu markay inoo timi, waa la diiday. Iminkana haddaad aragto number ari, waxay moodayaan Berbere laga soo celiyo, arigii Sacuudigu soo celiyey uu yahay. Marka shakigaas wuu ka bixi doonaa bay dhahan wasaaradda xanaanada xooluhu ee kuwada dee. Laakiin dhaqaale ahaan marka seeladii geyso lagugu qosqoslo oo maaragtay waad yaabaysaa adigu dhaaday. Marka waqti bay qaadanaysaa baa laygu yidhi, laakiin way baran doonaan insha Allah. Markaa dhabarkaanu kaga dhignay marka nambaradii waad arkaysaa, nambar mid walba nambar buu leeyahay, neef neef la lambar ma jiro. Marka diiwaankii waxaanu ku gelinay halkaasaan ku gelinay marka.
Axmed Cabdilaahi Cawaale, ma jiraa siyaasad wada shaqayneed oo maadaama hal abuurka muhiimka ee horumarka wadanka iyo ganacsiga muhiimka oo aad la timid, ma jiraa wasaaradda xanaanada xoolaha wada shaqayn toosoo aad leedihiin ama taageero aad ka heshaa?
Horta absolutely, marka hore de waa sharikad. Waxaad kasoo bilaabaysaa rugta ganacsiga, waxaad galaysaa wasaaradda ganacsiga, iska diiwaan gelinaysaa, waxaad iska diiwaan gelinaysaa hay'adaha dowladda oo dhan, cashuur baad bixinaysaa, shaqaalaad soo kordhinaysaa iyagana la cashuurayo. Marka waxaanu leenahay xanaanada, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, kulligood wasaaradda deegaanka, kulli waxaanu wada leenahay wada shaqayn, waayo wixii oo dhan baa is saameynaya. Waayo iminka abaaruhu hadday dhacaan, waxaanu doonaynaa habab cusub oo dadka abaaraha ay kaga adkaysan karaan oo aan barayno. Aan imika halkan ayaad ku arki doontaa. Hadda markaanu tagnana wixii aanu beernayna waad arki doontaa, inkastoo imika jilaaltii oo xoolihii cuneen. Marka waxaanu doonaynaa inaan tusno dadka in abaarta loo adkaysan karo, loo maaragtay laga jibba keeni karo, la iska celin karo abaarta. Abaartu waa wax yimaado la ogyahay, jilaalku wuu imanaya. Waa in ku talagalku bataa, waa inuu adkaysku bataa, waa in noqotaa biyihii la kaydsadaa, waa in calafkii la kaydsadaa, waa in maalgelintii la kaydsadaa, wixii oo dhan la kaydsadaa. Marka waynu mari doonaa insha Allah waxyaabaha soo siyaadinay.
Waxyaabaha kale mucjisadaanu ku aragnay beertan, digaag banaanka iska daaqaya, isaga hal abuurka oo si dabiiciya oo u dhalaya sidaad noo sheegtay, ma tijaaba isagu?
Horta waxaa weeyaan marka aad shaqaale fara badan doonaysa inaad beerta gasho ay ka shaqeeyaan oo dee si wanaagsan loo tababaro oo si fiican u bartaan waxaan soo jeedinayno, waa qarash fara badan bay la imanayaan. Soomaalidu waad ogtay qarashka shaqaalaha ugu badan. Marka kaasaanu ku dhimaynaa insha Allah biidnillahi isaga shinnidaba. Marka beertu waxay noqonaysaa beer isku dhafan oo shinnidii la dhaqayo oo digaaggii la dhaqayo oo xoolihii kala duwanaa la dhaqayo, ilaa lo'dii inaan keennaan doonaynaa. Dabeetana aanu Ilaahayna nagu caawiyo insha Allahu, aanu horumar fiican ka gaari doono, dadkuna ku dayan doonaan.
Waxaa jira dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo runtii ama qurbaha joogaan ama wadanka gudihiisa aan haysan fikrada ay ku horumarayaan dhaqaalahooda, iyaga maxaad usoo jeedinaysaa?
Horta waddanka markaad timaado, marka qurba jooga mar walba waxaan kula taliyaa, marka aad waddanka dibadda joogto waxaa ugu badan inaad maalgelisaa ha noqdo dhul. Haddaad dhul haysato maalgelin waad samayn kartaa, laakiin haddaad dhul haysan maalgelin weyn oo ballaadhan ma samayn kartid. Dukaan yaroo dadkii wada furteen aad ma furanaysid adoo 30 sano waddankii ka maqnaa. Marka waxaan kula taliyaa horta bal marka hore dhul iibsada. Markaad dhul iibsataan, haddii waddankaa laydinka soo mastaafuriyo xitaa waad sabata baxaysaa oo waxaad noqonaysaa dee nin dadkii la qabsadaa, waa nin hantiilaa baa tan dhulkii wax ku leh. Laakiin haddaad timaado adigoo faramaran, waxba waddankii umaad soo siyaadin, waxba umaad soo siyaadin. Mid kalena waan u sheegayaa, siyaasadda laguu sheegaya waa dhaqaalaha.
Qofkii dhaqaale haysta unbaa siyaasadna geli kara. Qof faramaran oo siyaasadda dhaqaale u doontay waddanka waxba uma qabanayo. Marka qurbajoog waxaan kula taliyaa, asalkaba inta wadankii ku maqan tahay, Ilaahay baan baryee, boos iibso, laba boos iibso, beer iibso, wuxuun iibso. Dabeetana adoo markaa wadankii waad degi kartaa. Laakiin anigoo aan waxba haysan oo wadankii waxba hanti ku lahayn, wadankii waxanbaa kusoo siyaaday qof kaloo faqri ah ma kusoo siyaaday. Marka imika waxaan doonaya inaynu marro meelihii aanu doonaynay.
Marka haddaba aynu ka nimaadno sharaxaadda Axmed Cawaale uu naga siiyey xoolaha iyo dadaalada uu ka muujiyey dhinaca ganacsiga xoolaha ee nidaamka casriga ee uu ku soo bandhigay ganacsigiisan Cawo Goat Farm uu ugu magac daray ayaan doonaya. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa xooluhu waa caws iyo biyo ku nool. Marka maxaad halkan ugu talagashay, Cawaale?
Halkan waxaan ugu talagalnay, magaranaysa, haddii abaartu ay daba dheeraato in daamkan uu maaragtay biyaha hayo oo ha dhogto, maaragtay, aan biyo la'aan dhicin, isla waqtiga abaarta in lagu beero dhulkan calafka xoolaha iyo wixii kale la cunayeyba. Marka waa biyo kaydsigu wuxuu ka mid yahay adkaysiga abaaraha loo adkaysanayo iyo sabirka la gelinayo maaragtay dabeecadda, oo aan dabeecaddii lagu jeesanayne, laga hortegayo dabeecadda waxyaabaha dhibaatada ay keenayso. Dabeecaddu faa'iidana way keenaysaa, dhibaatana way keentaa. Oo roobkan Ilaahay keenayo marmar buu hagaa, mar buu dee aanu imanaynin oo lagu talagelaya. Marka waxaa lagu talagelaya inaan marmarka qaarkood imanayn. Marka waa in weelkaagii aad Ilaahay u samaysataa weel weynoo aad hadhowto abaarta kaga sabata baxdo.
Waxaad sharax guud naga siisaa bal halkan aynu joogno iyo nidaamkan casriga ee calafkii xoolaha aad u beerayso.
Calafkan xoolaha waxa weye maaragtay, marka abaartu ay qadhaadhaato ee cawskii dabaddana la waayo, calafkan kalena uu qaali yahay oo kale, maaragtay, waxaad u beeraysaa tan oo la idhaahdo maaragtay cawska ku baxa bilaa ciidda, ama waxay dadka Ingiriiska waxa lagu yaqaanaa hydroponic. Waxa weeyaan wuxuu ku baxayaa bilaa ciid, waana baashii jiingadii roodhida aynu roodhida ku haysan jiray. Marka midhaha doontaad ku beeri kartaa, waana wuxuuna cunayaa caleentii, midhihii iyo xididkii oo sidaas ayuu cunayaa. Nafaqa midhan buuna ka helayaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa waaye Axmed Cabdilaahi Cawaale oo runtii maalgelin dhabe ku sameeyey Cawaale Goat Farming, oo aanu soo booqanay qeybaha kala duwan ee nafaqeynta xoolaha, oo runtii arrin ku dayasho mudan marka laga hadlayo maalgashiga dhabta ee Somaliland. Barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Somaliland oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay ganacsada ama maalgashada ee Axmed Cabdilaahi Cawaale iyo beertiisa xoolahan uu ku dhaqo ee Cawa Goat Farm ayaa intaasi kusoo gabagabayna. Waxaanu anba qaadi doonaa barnaamijyo kale oo ummadda waxtar u leh. Barnaamijkana waxaanu aragnaa in dadku wax ka baran karaan, oo runtii aanu xidhiidhi dhowna la samayn doono oo dadka wax ku baro, maadaama uu muwaadinimo muujiyay in waddankiisa uu maalgashado. Intaasaynu kusoo gebagabina. Dhinaca kabaradda iyo habeynta waxaa igala qayb qaatay Khadar Cabdixaaji. Dhammaantiin waxaan ku dhaafayna anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.